Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Amaa bacdu, waa xiisadihii annaga aan bixinaynay oo tooska ahaa, insha Allahu tacaala. Xiisadana waxay ka mid tahay xiisada annaga aan bixinaynay, waa Basic Anatomy and Physiology, luuqadaday hooyo af Soomaaliga ay ku baxayda, insha Allahu tacaala. Horey waxaan ugu soo hadalnay hor u dhaca maadada iyo muhiimadda ay leedahay. Sidoo kale waxaan kaloo kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano habdhiska lafaha aadanaha, insha Allahu tacaala. Haddana maanta waxaanu halkan ka gelaynaa, insha Allahu tacaala, habdhiska neef mareenka, insha Allahu tacaala. Habdhiska neef mareenka wuxuu ka mid yahay habdhisyada asaasiga u ah nolosha aadanaha, insha Allahu tacaala. Idan haddii neef mareen la waayo, nolol ma jirto, insha Allahu tacaala. Meelaha qofka laga fiiriyay ka mid tahay haddii oksijiinta uu qaadan waayo in noloshiisii meesha ugu dhammaanayso, insha Allahu tacaala. Habdhiska neef mareenka markaan ka hadlayno, wuxuu ka shaqeeyaa in oksijiin oo annaga inaan helno, insha Allahu tacaala, taasoo noogu imaaneyso environmentalka ama qeybaha banaanka, atmosphereka, insha Allahu tacaala, taasoo oo jirka uu isticmaali doono waxyaabaha loo yaqaano metabolismka, in waxyaabo la burburiyo ama la shiido, la dheefshiido, chemical reaction say u dhacaan oo kale. Waxaan u baahannahay inaan more oxygen inaan qaadano, insha Allahu tacaala. Taas liajligeeda haddana neef mareenka sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqeeya waxay tahay in waxyaabaha unugyada laga soo aruuriyey oo haddana sidoo kale carbon dioxide oo kale in wastigaasi laga soo qashin saaro, insha Allahu tacaala, sambabada, insha Allahu tacaala. Xibnahan, hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu tacaala, oo neef mareenka ah waxaa ka mid ah sanka iyo godadka sanka uu leeyahay. Luuqadaha kale waxaa lagu yirahdaa nose, waa san, iyo nasal cavity, godka sanka uu leeyahay. Pharynx ayaa jiro, hawa mareyn ama hunguri madoobina way dhahaan, insha Allahu tacaala. Larynx ayaa jiro, trachea ayaa jiro. Sidoo kale larynxka waxay tahay jocorta ama voice boxna waa la dhahaa, waa meelaha dhabaqyada iyo waxyaabaha ay kasoo baxaan, insha Allahu tacaala. Trachea waa tubada dheer hawa mareenka, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha carjawda ka sameysanta neefka xoolaha markaad qashaan waad aragteen, sida tubadan oo kale waa, insha Allahu tacaala, hortiina ka muuqata. Sidoo kale two branches ayaa jirta iyadana sidoo kale oo bronchioles laga keenay, laba laamood oo tubadaasi ka baxda, insha Allahu tacaala. Midna waxay aadaa sambabka midigay aadaa, midna sambabka bidixday soo aadaa. Kadibna waxay sii noqdaan bronchioles wax loo yaqaano, tubooyin yar yar ayay sii noqonayaan, insha Allahu tacaala, ayuu ku baahi doono qeybaha sambabka, insha Allahu tacaala. Sidoo kale two lungs ama laba sambab ayuu leeyahay aadanaha, taasoo macnaha right and left marka laga hadlayo, ama midig iyo bidix ayuu ku kala yaalaan, insha Allahu tacaala. Taasoo haddana xubuub ku dahaaran, xubuubkaasoo loo yaqaano pleura, insha Allahu tacaala. Sidoo kale muruqyo oo ka qeyb qaata ayaa jirta sidoo kale, muruqyadaas oo feeraha iyo waxyaabahaas ku dahaaran sida xubuub ah, costal iyo intercostal muscle ayaa loo yaqaanaa, iyo diaphragm qeybaha hoose, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, mid mid ayaynu u geli doonaa, insha Allah, annagoo waqtigana dhaqaaleysanayna, insha Allahu tacaala. Xalqadan waxay noqon doontaa tii koowaad aan uga hadalno habdhiska neef mareenka ah. Maadadana la soco, insha Allahu tacaala, waa mid basic ah, asaasi ah, taasoo aan ugu gon leenahay dadka in la jecleysiiyo caafimaadka say uga soo biiraan, insha Allahu tacaala, iyo dadka caafimaadka dareynaya. Waxaan uga hadli doonaa si dulmar guud ahaan, insha Allahu tacaala.
Waayahay, nose and nasal cavity markaan ka hadlayno, sanku macnaha markaan ka hadlayno, waa habdhisyada neef mareenka ayuu ka mid yahay. Wuxuu soo jiidaa ama soo aruuriyaa hawada, insha Allahu tacaala, iyadoo godadkaasi ay soo mareyso, insha Allahu tacaala, hawadana isla godadkaasi muctadil looga dhigayo pH keeda ama waxyaabaha kale loogu bedelayo heerkulkeeda, temperaturekeeda ay kamid tahay, insha Allahu tacaala. Labadaas dulna waxyaabaha kala bedela ama kala bara waxaa loo yaqaanaa septum qeybta dhexe ama vomer. Horeysaan ugu soo sheegnay habdhiska lafaha, insha Allahu tacaala, aadanaha markaan ka hadlaynay. Shaqooyinka oo noo qabtana waxaa ka mid ah ururinta iyo nadiifinta neefta aan qaadanayno, sidoo kale inuu saxo heerkulka hawada aan qaadanayno, insha Allahu tacaala, iyo kala duwanaanshaha dhawaaqa. Idan sanka laftigiisii dadka qaar markay hadlayaan oo hadalkoodii sanqool marka la dhahayo kale, dhawaqa laftigiisa wuxuu ku saxmayaa sanka markuu toos u shaqeynayo, taasoo oo macnaha dadka dhawaqoodii uu saxma, insha Allahu tacaala. Meelaha dhawaqa laga saxay ka mid tahay carabkoo kale, dhawaqa asiga laftigiisa wuu saxayaa. Voice boxka waa meesha laga soo saaro. Marka insha Allahu tacaala sidaabaa ula soconaynaa. Hadeertan waxaan gelaynaa wax loo yaqaano pharynx. Pharynx markaan ka hadlayno, hunguri cadde ayay dhahaan Soomaalidu inta badan, waana tubo oo taasoo macnaha sanka ilaa iyo tubada kale oo uu xiriirisa waaye, oo trachea loo yaqaano ama tubada hawo mareenka, insha Allahu tacaala. Shaqo ahaanna waxay qabataa inay qaboojiso hawada aan qaadanayno, hadduu Ilaah yiraahdo, ama muctadil ay ka dhigto, insha Allahu tacaala. Larynx voice boxna waa loo yaqaanaa. Sidoo kale sanduuqa codka markaan ka hadlayno, asigana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hawo mareenka ama neef mareenka ah, xubnahaas ayuu ka mid yahay, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, taasoo lagu kala duwan yahay sida dhawaq oo kale, insha Allahu tacaala, rag iyo dumar, insha Allahu tacaala, meelaha ay ku kala dumaan ay ka mid tahay. Sometimes in ay sababto xatee DNA-ga koodka, insha Allahu tacaala, sometimes inay lug ay ku yeelato ayaa suuragal ah. Maxaa yeelay dad dumar tiro badan ayaad arkaysaa codkii ragga yeelanaya, rag badan waxaad arkaysaa codkii dumarka yeelanaya, insha Allahu tacaala. Laakiin kala duwanaanshaha dabaqa waxyaabaha keenay ka mid tahay voice box, insha Allahu tacaala. Okay, waxaa kaloo jiro epiglottis. Soomaalidu waxay ku yidhaahdaan carab yarow. Carabkan yari, insha Allahu tacaala, wuxuu ku daboolmaa qeybtan trachea ayuu ku daboolmayaa, insha Allahu tacaala. Waxaana soo saaritaanka waa dhawaqa codka marka laga hadlayo. Epiglottiska shaqada uu leeyahay waxay tahay markaan cuntada annaga aan laqayno in qofka uusan hadli karin, neefsan karin, waxyaabahaas oo dhan meeshaas ayaa lagu daboolayaa, tubadaas ayaa lagu daboolayaa. Ilaahaan ugu talagalay subxaanahu watacaala. Waad aragtay qofka markuu raashin cunayo, markuu hadli maago, in xabad bariis ama waxyaabahaas oo kale uu ku saxanayo. Hawamareenka looma ogola in waxyaabo kale ay kusoo dhexdhacaan, looma ogola. Ilaahaan ugu talagalay subxaanahu watacaala. Adugu gacantaad intaa geliso ma ku xiraysid, waa automatically Ilaah baan ugu talagalay xilliga aad hadlayso ama xilligaad wax laqayso kale in meesha lagu daboolo, inaan hawe iyo waxba wax kale aanan gelin, insha Allah, hawe waxaan ka ahayn inaan loo ogolayn. Okay, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, trachea ayadana waa tubada dheer. Ayadana sidoo kale waxay barbar haysaa ama ka dhinaceeda martaa tubada loo yaqaano hunguri madoobaha, insha Allahu tacaala, taasoo ay gelayso labada sambab. Tubadan dheer ayaa la yidhaahdaa, hortaadii ka muuqata, waxayna geli doontaa, ay u qeybsami doontaa labada sambab, midka bidix iyo midka midig ay u qeybsami doontaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale bronchus ayaa jiro iyo bronchioles marka laga hadlayo. Ayadana sidoo kale labadan tubooyin ayaa jiro oo bronchus ama bronchus la dhahayo, labadaas oo left iyo right kala aada, insha Allahu tacaala, oo sambabka ah.
Kadibna bronchioles ay noqonayaan oo faracyo kala duwan ayaa kasoo baxayo, sida hadda sawirka kaaga muuqato oo faleerta hadda meesha aan ku hayo fiiri, insha Allahu tacaala. Sidoo kale bronchioleska waxaa kasii baxaya wax loo yaqaano alveolar sacs ama kiish haweed Soomaalida se u taqaano, insha Allahu tacaala. Meesha ugu dambeyso hawada tagto waaye, waxaana meesha ka dhacayo wax in loo yaqaano gas exchange. Marka halkani waxaweye waxaa lagu kala bedelayaa carbon dioxide-ka oo wasaqda jirka laga keenay, sidoo kale hawada nadiifka annaga aan qaadanayn ayaa lagu kala bedelinayaa, taasoo dhiigga uu sii qaadi doono sida unugyada kale u gaarsiiyo, haddana unugyada kale ugu soo aruuriyo waxyaabaha waste-iga ama wasaqda, insha Allahu tacaala. Lungs ayaa jira, insha Allahu tacaala, ama sambab. Labada sambabna waa taqaaniin, insha Allahu tacaala. Dhinaca midig iyo bidix ayay ku kala yaalaan feerta ama feeraha dhexdooda, insha Allahu tacaala. Thoracic cavity ama chest cavity ayay ku yaalaan, insha Allahu tacaala. Marka xiisadeena intaas ayay noogu dhan tahay, insha Allahu tacaala. Xalqada xigta habdhiska neef mareenka xanuunada ku dhaca ayaanu ku kala jeexjeex doona, insha Allahu tacaala. Inta ka horeydana waxaan idin rajeynayaa nabadgelyo meel walba idinku aad joogtaan. Ilaahay idinku xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.